Ayaa deeq lacaga oo dhan $87,000 ku wareejiyey guddida abaaraha gobolka Togdheer, waxaana deeqdaasi lacagta loogu talagalay in lagu samata bixiyo islamarkaana lagu caawiyo dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Cabdirasaaq Albani oo ka mid ah guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland, waxaanay ka warrameen deeqdaasi lacagta ay ku wareejiyeen guddida abaaraha gobolka Togdheer.
Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa marka ugu horeysa guddoomiyaha iyo guddidiisa si wanaagsan gobolka noogu soo dhaweeyey, warbixin waafiyana na siiyey, noona bay caddeeyey gobolka in ilaa iminkadaa abaartii ay sidii tahay, biyo la-aantii ay sidii tahay, cunto yaridii sidii tahay, baad la-aantiina ay sidii tahay. Laakiin raxmaddii Ilaahay subxaanahu watacaala meelaha qaar ka mid ah Somaliland hadda ka bilaabantay. Dadkana waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland halkii ka wada isu naxariisashadii, iscaawintii, isku tashigii aynu xukuumad iyo shacabba isku tashanaynay ee aynu iscaawinaynay.
Waxaanu ku wareejinaynaa qadar lacag ah oo ah $87,000 waanu ah qorshihii.
87,000 ee dollar ee loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen ayaa u mahadnaqay guddida taakuleynta abaaraha Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa guddiga, wasiirka iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo culamaa udiinka iyo ganacsatada isugu jirta runtii taakulaynta abaaraha inay ka qayb qaataan. Waxay nagu wareejiyeen lacag dhan $87,000 oo laga soo ururiyey ganacsatada reer Somaliland. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Ilaah idiin saaro.